Saxafiga ama wariyaha lagu magacaabo Jamaal Khashoggi, kaasoo noqday caalamka inuu ka sheekeeyo maalmo dheer, muddooyinkii dambena dad badan isweydiinayeen geeridiisa kadib meydkiisa meeshuu ku dambeeyey. Qoyskiisa waxa ay filanayaan maanta ay ku farxi karaan waxaa weeye inay helaan meydkiisa, xataa qayb ka mida jirkiisa, si ay u aasaan oo markaasi ay u helaan qabri magiciisa xambaarsan. Laakiin waxaad mooddaa yoolkaasi inuu ku dhow yahay mid rajadiisu yar tahay. Su'aalahaasi jawaabaha la siinaya ma ahan kuwa dad badan ka farxiya, gaar ahaan qoyskiisa. Xaggee ku dambeeyey meydkiisii? Inuu geeriyooday qacantu doonaba ha ku baxee, caalamku waa isla qiray. Madaxda Turkigu waxay sheegeen in arrinka wariyahani ku saabsan iyo geeridiisa uusan ahayn mid xambaarsan malooyin iyo tuhumo sidii maalmihii hore uu ahaa. Waxay tilmaameen madaxda Turkigu in saxafigan meydkiisa la dhalaaliyey oo aan loogu talagelinba in la aasaba. War ka soo yeeray dadka agdhow dacwadoogaha guud ee Turkiga ayaa wuxuu tilmaamayaa in dilka saxafigan ama wariyahan Sacuudiyaanka uu ka dhacay qonsulka safaaradda dalkiisa guriga uu ku leeyahay magaalada Istanbul, ninka lagu magacaabo Maxamed al Cutaybi. Waxaa kaloo gurigaasi laga helay aalado loo isticmaalay dilkiisa si fudud oo ay kiimaka ka mid tahay, waa sida uu warkaasi sheegaye. Sidoo kale arrinkaani si dadban waxaa u tilmaamay kooxda Turkiga u qaabilsan qadiyaddan baaritaankeeda. Raadkaasna wuxuu ahaa raad ay dad badan dabahayeen ama ay maqlayeen dhagahooda kusoo dhacayay. Natiijooyinka hordhaca ayaa waxay tilmaamayaan in meydka Khashuqji gebi ahaantiisaba la tirtiray, looguna talagalay inaan raadkiisa la helin. Qol lasoo xirtay ayaa meydkiisa lagu fandhicilay si looga takhalluso wax kasta oo raad ah oo halkaasi soo geli kara. Wararkani waxay tilmaamayaan inuusan hadda jirin wax meyda oo la raadiyo, waayo bay dhaheen waa laga takhallusay raad kasta oo arrinkaasi lagu heli lahaa. Suurtagalla ma ahan in la helo qabri magaciisa sita oo la yidhahdo Jamaal Khashoggi baa halkaa ku xabaalan. Waxay kaloo sii raacsiinayaan inaysan maanta wixii ka dambeeya aysan jirin su'aal la iska weydiiyo wariyahaasi meydkiisa meeshuu ku dambeeyey, waayo waxay leeyihiin waxay u eg tahay in la farsameeyey si casriyaysan. Saxafigan oo caalamka dowladaha ugu waaweyn aysan jirin mid ka aamustay ama aan soo ahdal qaadin ayaa wuxuu yahay mid maalmo dheer qabsaday warkiisa iyo raadin isaga la raadinayo. Ujeedooyinka dilkiisa ka dambeeyey iyo cidda si rasmi dilkiisa uga dambaysa ilaa iyo hadda si yaqiina ama si dhaba looma hubo, laakiin wararka soo baxaya waxay yihiin in meelo kala duwan lagu tuhmayo ama lagu tuurayo. Inkastoo dad qacan ku lahaa dilkiisa la qabtay ama la magacaabay, laakiin cidda soo abaabushay oo kuwaasi ka dambaysay ayaa ilaa hadda calaamad tusaal saaran tahay. Waxaa kaloo la tilmaamayaa dilkiisa inuu ahaa mu'aamarad dhinacyo badan ka timid oo la doonayay waddamo badan in sharafta looga qaado, oo uu ka mid yahay dalka Turkiga. Dilkiisa ayaa maalmo dambe ka faa'iidaysteen waddamo badan oo markii hore aan ku lahayn qacan ama wax fikir ah shirqoolkiisa, ayagoo markaa raadinaya mu'aamarada u gooni ah. Sidoo kale xisbiga ugu weyne mucaaradka ee dalka Turkiga ninka hogaamiya ayaa wuxuu tilmaamay in dilkiisa ay horey usoo ogaayeen sirdoonka Turkiga. Waxaa kaloo la tilmaamay inay ka warqabeen sirdoono badan oo dowlado kala duwan ka tirsan sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska. Dilkiisu qacantii doonaba ha ka dambaysee, shaki kuma jiro inuu ahaa mid dad badan ay ka naxeen oo fool xumaa. Dilkiisu wuxuu aasay quluub badan oo asxaab la ahayd wariyahan. Ilaahay hadda waxaa la isweydiinaya waxaa weeye wariye la ikhtiyaalo ama hoos loo dilo ama la afduubo ama la xiro ama la waayo, raq iyo ruux asaga uguma horrayn. Sababta asaga si gooniya caalamka u bartilmaamaystay warkiis waa maxay? Dad badan oo ka magac weyna wariyahan ayaa sidaan iyo si ka xun loo dilay oo loo khaarijiyey. Ilaa iyo haddana qof soo qaaday ma jiro. Dadkii Suuriya waa dhimanayaan maalin walba, iyagoo tobannaan ah, boqolaal ah, qaabka ugu xun ayayna u dhintaan maantay. Ciraaq sidoo kale, waddamo badan cidi isma weydiiso. Waxaa su'aashu saarantahay waxaa weeye dilka wariyahani waxaa ilaa hadda caalamku sidaasi uu ugu buunbuuniyey. Waa midda tilmaamaysa in ujeedooyin badan laga lahaa arrinkan, ujeedooyinkaasoo iskhilaafsan, ajendooyin kala duwanna xambaarsanaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto qof kasta oo mu'min ah. Waxaa la dhihi karaa dhinac kale haddii laga fiiriyo waa mu'aamaro dowlado muslimiin ah oo kuwa ugu awooda badan maanta in madaxa laysku geliyo si looga faa'iidaysto, sida kuwii horeba looga faa'iidaystay, qaxootina dadkooda looga dhigay. Mu'aamarad aad u foolxun ayaa ku qarsoonayd halkaas, laakiin dad badan ka qarsoonatay. Dad badan waxay isweydiinayaan si aan u ogaano wariyahan mu'aamarada intaa leeg in loo dhigo muxuu ahaan jiray taariikhdiisa hore. Waryahani waa nin taariikh hore leh, sirdoon badan la soo shaqeeyey, dowlado badan la soo shaqeeyey. Taariikhdiisa haddaad dib u raacdidna wax badan ayaa kuu furmaya, hadday noqoto qadiyadaha Bariga Dhexe ama waddamada Carabta oo ay ka mid tahay Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen. Hadda waxaa loo fadhiya waxa weeye in lasoo afjaro meesha ay ku biyo shubato ayaynu arki doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo dulman inuu u gargaaro masaakiinta aan awoodda lahayn ee caalamkan in badanoo ka mida ku dulman ama lagu duudsiiyey xuquuqdooda. Meel kastoo ammaan darra ka jirtana inuu Ilaahay ammaan siiya nabad ayaanu u baryaynaa, si ibni aadamkaanu ugu noolaado karaamadii Ilaahay siiyey.